Sheekaysay wixii baa looga sheekeeyey. Iisoo qabtuu yidhi fardaha. Dee boqorkii iyo labadii wiil xalay gabadha la jirsanayay, midna walaalkeed ahaa, midna in adeerkeed shub ahaa, ba saddex faras kusoo dhacay, warmahana soo qaatay iyo seefaha. Dee ma lug baa faras meel ka gaadhi? Waa maya. Inan yahay lug iyo faras lalabaha colaadeed, lug hadday ku lib hadday ku diriraan sawluunma gowraco buy. Xasan Geni nin la ohan jiray, riwaayad la ohan jiray, maxay ahayd, Dab Jacayl Kari Waa. Waxa dhacday hee, iyagoo barqadii halka sii cawsanaya, dhulkoo roob ka da-ay oo dee qurux badan baa halkaa lagaga soo baxay. Dib baa loo eegay, waa la gartay saddexdii farasba. Waxay tiri, waa layna hayaa, waad aragtaa, tala keen, tala keen. Waxay tiri, wuxuu yihi, waan hayaa talo. Wax talaa ma haysaa? Waan hayaa buu. Soo daabay tiri. Wuxuu yihi, waan hayaaye, waxaan ku idhi Ilaahay dhinaciisa ha kaa gargaaro, samir iyo iimaanna ha iga kaa siiyo. Maxaa yeelay, waa marka koowaadee ma dagaalami karo, waa marka labaadee ma baxsan karo oo faras baa haya, waa marka saddexaade layma badbaadinayo, layma daynayo, waan ogahay. Sidaa darteed Ilaahay samir iyo iimaanna ha iga kaa siiyo, dhinaciisana ha kaa gargaaro. Waxay tiri, tala kale ma haysaa aana beele? Wuxuu yihi, tala halkaasi iga taagan tahay. Gabadhii waxay tiri, tala kale ma haysaa? Maya buu yidhi. Waxay tiri, lagu dili maaye, nacas yo xuni, fadhiiso halkan, ma garat? Okay. Marka waxa dhacday, gabadhii waxay tiri, lagu dili maaye, nacas yo neefow, halka iska fadhi, fadhiiso halkan bay tiri, kadaloobso halkan fadhi bay tiri, sidaa cagaha dhulka udhig, fadhiiso. Dumarku taariikhdaa waxay wada qaadan jireen mare saddex qayda oo isku taal dhammaanteed, oo hadday googaradii tahay iyo hadday diricii tahay intaba isku taal bay dumarku qaadan jireen, oo laba magac leh, oo midna la yidhaahdo maxay ahayd, midna waxaa la yidhaahdaa Abusarmaan, midna Khayli. Marka toobkan xumee nijaasta ah ee hadda lagaga yimi reer galbeedka ee gabdhaheenuna u riyaaqayaan oo laygu aroosolo yihiin, mare la yidhaahdo Khayli, Khayli baa booskaa joogtay taariikhda iyada ah, kuna qurux badnayd gabadhu. Tan kale dumarku dhammaan ka saman yihiinna waxaa la ohan jiray Abusarmaan. Gabadhii markaa Abusarmaan bay xidhan tahay. Maradii Abusarmaan tahayd bay iska wareejisay dhammaanteed intay tiro tahay. Waa gabadhi gashaantii oo riirtay oo geedkaa la eg, way riirtay, si kale kuma garatid. Maradii bay inankii dusha kaga xidhay, sidii hooyadeed ku dhashay iyadoo ah bay saa isu dul taagtay. Taariikhda bini aadmigan Soomaalida la yihahda way xishoon jireen, waana kala xishoon jireen. Malaha maanta lamaba xishoodeen, maba ay dhacdeen. Maana isu kay qaawinaysaa baa laga bilaaba bilaa edabada xun bud baaba lagu bilaaban lahaa. Gabadhu malaa iska qaawan. Dee gabadhii qaawan nin waliba markuu indhaha ku dhuftay wuu eegi kari waayey. Waa aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed, midna gayaanu ma aha. Haddana waa laga sii jeestay, waa la cagajuuleeyey, waa la hanjabay, waaba ilqoorhkun baa lagu yar xadaa mise ha sheegin, khanaasadaa ka dul yeedhaysa, wantaa madoowad u taagan, war balaayo badana talaa ku caddaatay. Gooray barqadii tahay dambe oo dee haddeed xaalku hirig yahay oo in la iskaga tago ay taagan tahay, laguma soo dhiiran kare, ba aabaheed isagoo sii jeedo faraskii saaran buu wuxuu ku yidhi, dhegayso inan yahay, saddex dalqadood baa hooyada igaga xaaraansan tahay, keyrkeena xalaal ugu tahay. Labada nin oo mudakarkiina markhaati ka yihiin, nin uu yahay toonna inaan lagaa dilayna, maradaada qaado, waan kuu dhisayaa. Ku celi bay tiri aabbo. Wuu ku celiyey, maradeedii bay labisatay.